Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa si aada waxa ay uga hadleen doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Saylac, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Boorama, Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta Boorama ku qabteen qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ugu hadleen muran dhalisay doorashadii dhowaan ka dhacday degmada Saylac ee gobolka Awdal. Salaadiintan, cuqaasha iyo odayaashii shirkan ka hadlay ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen khilaafka doorashadaasi sababtay ee ka taagan degmadaasi Saylac, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Doorashaa la galay, sharci baa la sameeyey. Doorashadaasi waxaa loo sameeyey in dadku wax ku kala helo laguna kala nabad galo. Doorashadaasi siday u dhacday si aan ahayn in loo wado ayaan maqalsannahay, inkastoo naan goobjoog ahayn. Madaxtooyada waxaa ka soo baxdaa la yidhi arrimo doorashadii siday u dhacday si ka weecsan ah ayaa ka soo baxday baa layidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada adigaa xariiqay, xeer baad samayseen, xeerkaasi wixii uu soo saaro ayaan laga leexan baan leenahay. Annaga nabad baana lagu yaqaan, ma danqarna nabadda. Haddii ay dadka deeqi weydo halkeedaan ugu tegaynaa.
Dee waddanka doorashadiisa ama kansargalee gebigeedaba sida u dhan tahay, bariyo galbeed waxaa lagu celiyey dhee amar cad bixi. Haddii kale magaalada Saylac keligeed baan ka hadlayaa, ma wax dhadhamaysa ma cunto maysa annaga.
Madaxweyne, waxaad og tahay inay reerku markii horeba yidhahdo doorashada waxba kama jiraan, adiga laftaada kugu eedeeyeen. Waxaanu leenahay doorashada halkaa ka dhacday xaq bay ahayd, dowladdana waanu ku ogolay. Hadday cilladi jirtayna cillad dadkaba ku wada dhacaysay, tu gooni ugu dhacday iyagana ma ahayn, farsamooyin badanoo iska dhacayay. Waxaan leenahay toddobada dee waxa ka badan, haddaan aanu xisaabta qaldaynin tobankaa ka badan bay la tahay. Waxaan leenahay nabadda aan ilaashano, sharafta aan ilaashano, deganaanshahaan ilaashano, walaaltinimadaan ilaashano, waddankaan ilaashano.
Dee sida wax lagu helo waxaan dowladahaan uga simannahay, dalkaan uga simannahay, dadkaan uga simannahay. Doorasho xasilan baa inaga dhacda weligeenba, to khayr lahoo qabowo raad qabow baa inaga dhacda. Kolba kii hela yaa lagu hambalyeeyaa. Tani maantee Saylice sidii ka duwanay maxay ahayd? Xaggay ka timid arrintaasi? Halkay ka timid? Dareenkeegu Somaliland dumarkiina cajab gelisa, xaggay ka timid?
Ninka magaca guud doonaya ee walaalkaya had iyo jeer raadiya, hoostaada inaad ka bilowdo dadka walaalaha ah ee halkaa hoostaada farriin baa lanagu dilayaa, farriintaa in lanaga daayo ood hoostaada ka bilowdo magaca guudaad xagga kor ka raadinayso.
Fariin Jabuuti ka timiday madaxweyne Siilaanyo ayaan lagu bedelin baan leehay, waxba lama kala xantaysanaye. Warka noo yimiday madaxweyne Siilaanyaa keenaa la leeyahay, Saylac sidii loo kala helay u kala bedelayaa la leeyahay. Waxaan leeyahay hadday sidaa noqoto Burcana Habar Yoonisa la siiyo.
Si kastaba haatee, hadalladan ka soo yeeray qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha goboladan waxay ku soo beegmayaan xilli maanta 10 ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ka dhacday ay doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen ay yeelato degmadaasi Saylac. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.